Wasiirka cusub, wasiirada kale ee kuwa hore iyo kuwa dambaba, odayaasha, waxgaradka, la taliyayaasha, intaba waxaan idinka mahad celinayaa sida aad noo soo sharafteen ee aada uga soo qayb qaadateen xil wareejinta. Anugu waxaan qaabilsanaa gobollada bari. Dadku wuxuu haystaa dee in ay wasaaradda madaxtooyada hoos tegin oo meel maaragtay madax bannaan. Gobollada bari waxay hoos tagaan wasaaradda madaxtooyada. Sababtaasay xaq u tahay inaannu halkan iska taagno oo intayada ka sheegno. Runtii waxaa noo qabsoomay intii anigu hadda aan meesha ku magacownaa, anigoo la kaashanayay wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha iyo ciddii kale ee hawli ku xidhantaba, howlo badan oo example meesha la yidhaahdo, waad ogtihiin gobollada bari ma jirin xarumo. Maanta meesha la yidhaahdo Laascaanood, Sanaag, Burco, Buuhoodle, Badhan, meesha la yidhaahdo Dhahar, Taleex, intaasoo aad ogtihiin xuduudada inay ku teedsan yihiin, mid walba xafiis wasaaradda nabadeynta, wasaaradda dowlaha nabadeynta hoos tagtaa ama wasaaradda madaxtooyadana hoos tagta ayaa caawa ka jirta. Ilaahay mahaddii, Laascaanood xarun baa nooga hirgashay. Inta kalena kulley xafiisyo ama kuwa badhasaabada ama kuwa kaleba way shaqeeyaan. Waxaanu dhismo ka samaynay Boocame oo aad ogtihiin xuduudda qarkeeda, xarun degmo, xarun muxuu ahaayey boliis, MCH kii dumar ku dhalayeen, meesha la yidhahdo Ceegaag sidoo kale. Intaa in leeg dadaal badan runtii ayaa la geliyey. Muhiimaddiis waxa weeye in intaasoo meelood maanta ay loo leeyahay xafiisyo. Laascaanood oo xaruntii ugu weyneyd laga dhisay oo ay dhammaanayso wiiggan, oo insha Allah aan rajaynayno inuu wiigga dambe aan ku soo wareejino, soo furo wasiiru dowlaha cusub. Waxaan u mahad celinayaa markii hore tiimkii aan wada shaqaynaynay ee wasaaradda madaxtooyada, hadday tahay wasiirka, hadday tahay agaasimaha, hadday tahay agaasimo waaxiyada, hadday tahay muxuu ahaa odayga iyagoo dee madaxweynihii ahaa, intaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si wacan baan u soo wada shaqaynay. Maantana xaq waxaanu leenahay si wacan inaan wasiirkaygii u sagootino, wasiirka cusub Maxamuud Xaashina aanu soo dhoweyno, oo in badanna aanu golaha wakiilada wada ahayn. Isna kolley shaqada halkiisii aan rajaynayo inuu si wacan uga sii qaado oo aynu ku qiimeyn karno airbortkii waxqabadkiisa. Wasiirkaygii horena waxaan ku qiimeynanaa wax badan u qabtay oo ilaa waddooyinkaasi ka mid yihiin. Warkaygu wuu iska koobay oo xafladda war badan iyo looma baahna muxuu ahaayey in wax badan la sheeg sheego. Runtii annagu markii aan imi meesha dee xafiis baa iyadoo dadaal badan oo markaan dee yidhi war muxuu ahaa talo meeshan yari xafiis qurux badan, muxuu ahaa xarun qurux badan, hawl intii awooddeeda dadaal lay sameeyey waa la sameeyey. Maanta saaxiibkii waxaan ku wareejinayaa xafiis dhisan, shaqaalihiisa leh. 11 shaqaalaha ayaa kala jooga meelaha gobollada. Haddana lix ka mida, lix kale oo tembareeriya oo wasaaradda oo hadda wasaaradda maaliyaddu hayso ay ku dartay sanadka miisaaniyadda iyana diyaara oo meelaha maqan aanu ku buuxin, ay ka mid tahay Saraar, ay ka mid tahay Taleex. Waxaan doonaynaa inaan intaa dhammaystiro runtii bariga la isku yidhaahdo. Saaxiibkeena waxaan u rajaynayaa inuu halkaa ka sii wadi doono. Buuggaasay ku wada dhan yihiin wixii aanu qabannay, waxa shaqo ka jirta, wixii muxuu ahaa uu qaban doono, intaba buuggaasaan ku wareejinayaa. Maanta waxaan ku wareejinaynaa meel jirta oo wanaagsan, annaga oo wasiirkii horena hoos tegnay, haddana Maxamuud Xaashiisna uu hoos tegi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sharafta iyo sida wacanaad noo soo sagootideen. Annana waan idin sagootiyeynaa qolada tegeysa, qolada waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.